Wallahi hadda wax hadda dhib ma aragno, magaaladana waa dhex soconaa.
Arrinta hubka magaalada in laga aruuriyo waa arrin fiican waaye, maxaa yeelay haddaa qof askari ah ninkaan dhar cad iska yahay oo iska socdo, markaa wax isku qabataan ama is dagaashaan, waxaa laga yaabaa inuu ordaba qorigiisa uu soo qaataba oo saas darteed wax kugu gaarsiiyo.
Ammaankii baa la sugay, wax wax dhacaya ma leha, baabuurtii waa la baarayaa, dadkii waa loo fududeeyey, wax dhibaatay hadda ma jirto.
Cabsidii badan oo awal hore jirtay run ahaantii hadeertaan inay sii dhammaanaysaa u malaynaya run ahaantii.
Dowladda waxa ay qabatayna waa la sheegaa, ammaanteedana waa la sheegaa, dhaliisheedana waa la sheegaa. Hubka magaalada laga aruuriyey wuxuu keenay in si xorriyad leh beledka loo socdo.
Magaalada Muqdisho ammaankeeda waxaa ka mid ah kow horta in oo baaris badan ee socoto, dadka in la baaro, xaafadaha in la baaro, guryaha in la baaro, baabuurta in la baaro.
Ciidamada hadda sugaayo waddanka sugaayo walow hadda qoray wataan, aan ka jeclaan heer la gaari doono in yacni gud ay wax ku baaraan oo yacni shacabsi wax baaraan oo dariiskooda la qiimeeyo waa ku gaari doonaa. Laakiin wax walba waxaa waa by step by step. Waddan burburay oo yacni burburay oo soo kabsanaayo, qabiil ka soo kabsanaayo, waqti xaadirkaana lumala Soomaa.
Muqdisho haddii macnaha horumarkan hadda lagu jiro haddee macnaha ay ku sii wado cadaaladeedana daacad ay tahay iyo kuwa colaadana haddee naga sii yaraadaan, waxaa macnaha la samayn karaa in cadaalad sii fiicnaanayso, Muqdishona horumarkeedana sii fiicnaanayo.
Meelaha hadda dalxiiskii loo tagaba magaalada in dalxiis loo imaan lahaa magaalada Muqdisho oo dhulka hadda Itoobiya iyo meelaha aan aadno ama waddamadaas kale aan aadno, in magaalada Muqdishona loo imaadaa dhici lahaydba.